Ciridkan muxuu la dhiigaa? Afkan muxuu la uraa? Markaa cadaysanayso ciridka aad taabato, maxay qolfo qolfo iyo cadcadaan iyo wax jiidjiidmaayo gudaha ay ugu soo baxaan? Labada goos dhexdooda hilibkii kaa gala markaa istakiin yar kusoo bixis dhahda, sababtoo hilibka usoo raacaya maxay tahay? Intaasba inaan maanta su'aal iska weydiino ama aan ka jawaabo uma soo istaagin halkan, laakiin waxaan rabaa haddii inta aan soo sheegay aa isku aragtay inaan kuu sheego xalka keliya barnaamijkaas aa ku ciribtiri karto, daawada keliya barnaamijkaas aa ugu reesan karto, Ilaahay idankiisa, insha Allah. Fadlan, haddii aan ugu cusubtahay, nagu soo biiro, cibaanka follow u taabo. Haddaa hore noola joogtayn, asxaabtaada ku garay. Haddii aad lambarkeen u baahan tahayna, profilekuu saaran yahay. Haddii aad profileka fahmi karin, waa 5150696, waa 5814679. Afar daawaan siinaa haddii afka uu dhiigaayo, haddii afka uu uraayo, haddii afka wax jiidjiidmaayo ay ka imaanayaan, iyo haddii afka markaa dhahdo wax caddaana gudaha ay kasoo go'ayaan ama wax kuusan ay kasoo baxayaan. Midda koowaad malabay ku qasan tahay, midda labaad oo lagu cadayana, midda saddexaad shaaxa lagu darsanaa, midda afaraadna caana lagu darsanaa. Afartaas shayaa loo isticmaalaa barnaamijkaas afka quseeyo. Haddaba haddii aa yirid la dhiban tahay ama quman la dhiban tahay ama gudahaas dhib oo ka jiro, nala soo xiriir fadlan. Haddii intaan nala soo gaartana, ciwaanka follow u taabo. Mahadsanid.